Waa sheeko yaroo gaaban. Inantu sidan ay leedahay: waxaan ku dhashay Maraykanka.
Sheekadan kabaha diiday haye.
Een, anigoo toban
Haye.
anigoo 10 sano jira ayay tiri bay aabbahay iyo hooyaday kala tageen.
Hmm.
Iskuulka markaan tago waa lay cunsuradeeyaa, wax laygu yidhaahdaa xijaabkan yare aan xidhanahay ee argagixisadaa xidhataa, maxaad adigu ku fashaa, markasta maxaad u xidhataa, hadallo badan oo saasa baa iskuulka iga soo gaadha.
Haye.
Een, waxay tidhi markaan hooyaday u imaado ee aan ku idhaahdo, "Hooyo, maxay tahay sababta aynu u xidhanahay xijaabkan?" Waxay ku tahay muslim bayna, maadaama muslimna muslimka oo dhan baa xidha, iima sii faahfaahayso.
Mhm.
Macalimadayda markaan u tago way ii sharaxdaa, waxay ku tiraahdaa muslimka waa lagu abayuusaa, raggaa ku yidhaahda khasab ku xidha, sidan weeye, ma fiicna, timahaagu way qurux badan yihiin, waa inaad timahan u qaawiso.
Hmm. Hmm. Hmm.
Saacad ayay waxay iga dhaadhicaysaa xijaabkani inuu khalad yahay.
Acuudu billah. Haye.
Hooyana saa markaan la hadlo jawaab yaroo gaaban, aan u imaado gurigoo aan hooyo weydiiyo, hooyana jawaab yaroo gaaban bay isiisaa. Waxay tiri asxaabtaydiiba marka waxaan gaadhay bay tiri inaan xijaab khamaarkan yar markaan guriga ka baxo aan qoorta ku duubto, baan ka dhigto baalka yar qoorta lagu duubto, markaan guriga ka libdho, guriga markaan soo socdana aan xidho.
Haye.
Muddo markaan sidii ku jiro 15 sano gaadhay waxaan bilaabay inaan asxaabteyda u raaco kiniisadda.
Haye.
Markaan 18 sano gaadhay baan guri soo kireystay oon damca inaan gooni u dego. Hooyaan u imi, waxaan ku idhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan guuro."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyana kuma oga markaa muslim bay ku haysataa?
Muslim bay ii haysataa bay tiri, aniguna kiniisadda saan u socday diintanaabay cajabsa, waxaan baan u arkaa tan wixii maclimadeedu sheegaysay in dumarka lagu aabayiso.
Haye.
Waxay tiri inantii markaan sidii aan sameeyey bay tiri oy hooyo igu tiri maanigoo soo koriyey, maanigoo kugu soo tabcay, maanigoo intaasa hooyaday saasaan u kala tuuray, kursi baa ka dambeeyey, kursigii bay ku dhacday bay tiri, boorsadeydii baan soo xidhxidhay, waan kadinkaan ka soo degay.
Ma hooyadeed bay kala tuurtaa?
Haa, hooyaday baan saa u kala tuuray bay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxay tiri markaan hooyo saa u kala tuuray ee aan ka soo baxay dib ugumaan noqon, gurigii baan degay, asxaabtaydii baan raacay, sidii baan kiniisadii ugu xidhnaa bay tiri. Muddo markay ka soo wareegtay nin baan samaystay boofareena, laba carruuraan u dhalay. 25 sano maalintaan jiro
Hmm.
oo aanan diintii muslimkana haysan tii kale ku xidhanahay, waxaan waayey qanacaad, waxaan waayey farxad. Waxaa naga soo horjeeda bay tiri reer carab ah, islaan carabiyada hablo yarar haysato aniga ilaala eeg oo isku faraxsan yihiin, isku qoslayaan. Reerkayagii dib uguma noqon, hooyaday war uma hayo, ka soo tegay meeshoodii, meel aan ahayn baan deganahay.
Hmm. Haye.
Waxay tiri waxaan is iri markaa hooyaday baan soo xasuustay.
Mhm.
Waxaan is iri hablahani waxay la faraxsan yihiin hooyadood bay haystaane, maad hooyadaa raadist.
Mhm.
Meeshii baan imi, meeshii ma degana, taleefankoodii baan raadiyey, inan walaashay oo iga weyneyd baan lambarkeedii soo helay, waan garaacay, way iga qaban weyday, waan ku celiyey, way iga qabatay, codkaygii markay garatay ay taleefankii igu damisay.
Yaa.
Garaacay bay tiri, way iga qaban weyday, waan ku celiyey, markay iga qabatay codkaygii garatay ayay taleefankii igu damisay.
Hmm. Marka xaafaddu ku ogtahay inaad gaalowday markaa iyada waa la ogyahay.
Haa, hooyo dhimatayba naxdintii ay ka qaaday ayay u dhimatay.
Hmm. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxay tiri waxay tiri waxaan dad baan u dirsaday inay ila hadasho, ballan bay ii qabatay.
Inaa lillahi.
Waxay tiri waan kula hadlayaa laakiin dadkaa madaxooda ayaan ballanka ugu qabanaya.
Hmm.
Ballan bay ii qabatay, waan u tegey, waxaan ku idhi hooyaday baan rabaa inaan la kulmo, hooyo meeda? Waxay tiri hooyadaa way dhimatay, sababtaadayna u dhimatay, xanuunkii maalintaa tiri diinta markaan ka baxayay bay tiri indharkayga qaadanayay baan ku idhi weliba diintiinana waan idinka tegey waana abayuus waxa soo raacdaan tan kale oon hadalkaasaan ku sii idhi.
Hmm. Hmm.
Hadalkii waxay ka qaaday wadna xanuun, dhiikar bay ka qaaday, kala tuurkii aan tuuray inanteedii ay keliya soo korsatay ku soo tacabtay, halkii baan dharkaygii ka qaatay. Markaa waxay tiri walaashay bay tiri hooyadaa oo dhimatay, asaayahaygana u dhimatay, aniguna dadkaas wejigooda ayaan maanta kugula kulmay, mar dambena wejigayga ha soo istaagay.
Hmm.
Waxay tiri waxaan tegay meeshii shaydaanee sanamadu yaaleen baan tegey, gacmahaan isduldhigay, aniga hooyaday dilay waxii qabo ma sanam bay tiri baa wax kuu qabanay.
Waxay tiri murugadii way igu sii siyaaday, dhibaatadii way igu sii siyaaday. Muddo markaan sidii ku jiray ayaan waxaan u tegey waxaan u tegey bay tiri dhakhtarad ahayd ee cilmi nafsiga qaabilsanaydaan u tegi jiray.
Mm, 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 mm,
Dhakhtaradu markaa waa gabadh muslimada oo ajaanib ah. Deedna muddo markaan sidii aan ugu xidhnaa in xoogaa yara saaxiibnay oo aan weli ka warwarsanahay inaan hooyo asaayahayga u dhimatay ayaa waxay igu tiri: bal maad samaysid culayskan ku saaran uu kaa kala degi lahaay diintaadii markii hore aad ku dhalatay, bal maad ku noqotid islaamnimada soo eegtid.
mm,
Anigu dhakhtarad baan, waxaas shaqadayda maaha, laakiin diintii bay ii sharaxday bay tiri, diinta waa sidaa, waa kan, waa kan, waa kan. Diintii way qancisay bay tiri. Markay ii sharaxday masaajidkan tegey, dib baa shahaadadii laygu qabtay diinta islaamka ayaan sidii ugu soo noqday bay tiri.
mm. Haya.
Diintii markaan ku soo noqday bay tiri ninkii aan gurigooda degnayn carruurta u dhalay baan u imi, caddaan buu ahaa, waddanka u dhashay. Waxaan ku idhi anigu diintaas diinteydii markii hore aan ku dhashay baan ku noqday, waan kaga baxay tan, waan ka baxay, ama ila soo gal ama waynu kala tegaynaa.
Haya.
Kula soo geli maayo buu igu yiri. Waan iskaga soo tegey. Muddo markaan masaajidka ku xidhnaayon diintii bartay, hadda waddankii hooyo ay inantaasi joogtaa.
Mm,
Waxay ilaa hadda ka warwarsan tahay ay ka murugaysan tahay inay hooyadeed iyadu dishay asaayaheeda ay u dhimatay een oo iyadu ay sababta lahayd.
mm, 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 mm. Markaa ma muslimta hadda?
Hooyo- haa, gabadhii dhakhtaradeed asaayaheedii baan ku muslimay, masaajidkan tegay bay tiri, masaajidkan diintii si fiican laygu soo sharaxay. Hadda waddankii bay joogtaa. Ehelkeedii way gooyeen oo aabaheed iyo walaasheed iyo faamilkeedii way gooyeen oo lababa inay hooyadeed asaayaheeda u dhimatay iyo inay diinta ka baxday iyo cadaankan iyo waxaan meesha soo galay awgeed bay u gooyeen.
Mm,
Inantaa markaa caawa sheekada iisoo dhiibtay
mm,
labay codsanaysaa. Mid waa wacyigelin bay tiri oo waalidku marka ilmuhu weydiiyo su'aal diinta ku saabsan inay waqti siiyaan, la fadhiistaan, u sharaxaan.
mm.
Oy waalidku marka ilmahooda uu su'aal diinta ku saabsan weydiiyo aanay jawaab yaroo gaaban siin. Beddelka iyagu jawaab yaroo gaaban siinayaan waalidku bay tiri. Iskuulka waa lagula fadhiyayaa saacad ama 2 saacadood baa lagu sharaxayaa waxan inay khalad tahay oo inuu diintani aanay diin sax ahayn. Waalidkeen markaan u nimaadnana waxay ku siinayaan jawaab yaroo gaaban. Markaa waalidka qurbaha jooga inay carruurtooda waqti ku bixiyaan markay su'aal weydiiyaan. Qodobka labaad ee inantaasi ay rabtaa waxay tahay in loogu soo duceeyo hooyaday.
Mm.
Ma aha aniga iisoo duceeyeydin ma laha, hooyaday bay tiri iigu soo duceeya inuu ilaahay u naxariisto. Waayo waxay aaminsan tahay inuu hooyadeed iyadu dishay sababteeda lahayd
Shaashadana hal mar garaaca ku dhegdhegaya. Shaashadana inoo garaaca hal mar. Shaashada garaaca ku dhegdhegaya. Haya.
ay sababteeda lahayd, asaayaheeda lahayd, asaayahana ay hooyadeed u dhimatay. Markaa islaantaana ugu duceeyay dhimatay marxuumadda inuu ilaahay u naxariisto. Waalidkuna fariintaa ha qaataan.
Wallah waa naxdin wallah. O o o o o o. Ya. Mm, mm, mm.